Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa rabaa. Inta.
Maxay la wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana, waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn, waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Markaas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane, waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaan iigu buufisay. Runta kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid?
Nolosha Ilaahay ii doore ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane, uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacaayaan.
Waa mahadsantay, warqadeyda kaaga fadhiya.
Isla caawa igu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'ay. Wax kale ismooday.
Ilaahow, itaal aan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Ubax, see dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, tigtooreyso.
Okay, Ubax, jawaabahaaga way soo baxeen. Marka baaritaanadaada, immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar intaasaa isticmaashid.
Haa tigtooreyso, baryahanba tabardarri aad ayaa dareemaya.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jiro oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaa ka taxadirtaa.
Insha Allah tigtooreyso, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriira inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan karti, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga kuu soo celi doono, insha Allah.
Haye tigtooreyso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad, ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale beebiga calooshaa ku jiro oo saameynaa. Ma ahan yani beebiga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tigtooreyso, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Hayu, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waan ku hurayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dimaashi ah waa ku yacni qofkaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Niyow, idinka idin fiicneed, An naftaasa ii keentay, ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin buuq iyo dad maka bixi karin, fahant? Waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinayo.
Nin ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigay oo furitaanka inoogu dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kugu maraxsan.
War waxaasina iga daysid, ada ii waran intee ku dambeysay niyow? Adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes.
Magaaladeeda ha gasho, qofka fiicna deelayso waa kaas.
Sorry babe, baa kugu soo dayax badan may sugaysa.
Inta nolosheeda ka dhiman aan ku sugi karaa, daqiiqada iga soo daad maxaa wax weyn ugu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan babe, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneen?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa isugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno. Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaa ku qoran ilaa arka maalin si kale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin si sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay baby.
चल उनसे मिल, उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xoonka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhaceyno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa carruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biila weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cilad iyo culaysba inuu kula dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriir iyo culaysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado, garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan, inkastoonan waxba haysanin haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.